Waa xanuunsanahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax Ilaahay ii keeni waaye.
Walaalaha muslimiinta iyo qof walba muuqaalkan daawanaya, waxaan ka codsanaynaa ugu horeyn inuu sheergareeyo. Waxaan ku suganahay Baraawe, xaafad ku taalo oo ay ku nooshahay hooyo Soomaaliya oo dhibaataysan, caawinaadna u baahan. Qof walba waxay kaga baahantahay inuu soo caawiyo, wuxuu ku saacidi karo uu ku saacido. Warqadaana aad arkaysaan isbitaalka waaye. Waxaana loo sheegay in dalka gudihiisa waxba loogu qaban karin oo dibidda oo keliya wax loogu qaban karo, isbitaalada dibidda ah. Marka sidaasi darteed, walaalaha Soomaaliyeed ee qof walbo muslim ah oo wanaaga jecel, waxaan leenahay inay soo caawiyaan. Caloosha biyo kaga jiraan. Marka waxay naga codsatay annagoo Baraawe joogno inaan muuqaalkan ka duubno, walaalaha Soomaaliyeed aan u gudbino si ay u soo caawiyaan. Qof walba oo wax awoodo inuu kusoo saacido, 5000 min $1 haddii ay usoo dirto wax buu u tarayaa, 10,000 hadday usoo dirto wax bay u taraysaa. Qof walba wixii uu awoodo uu usoo diri karo. Haddii ay jiraan xataa hay-ado samafalayaal ah oo qaadi kara inay soo saacidaan, haddaa waxba awoodin xitaa in muuqaalka aad sheergarayso si walaalkaaga dhibaataysan ama walaashaada dhibaataysan oo codkeeda meel dheer gaarayn uu meel dheer u gaaro. Qof walba oo wanaaga jecel waxaan leenahay, walaal, fariintan faafi oo saaxiibadaada u sheergaray. Soo dhow.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta, intii waa xanuunsanahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax Ilaahay ii keeni waaye. Maanta dadkaana soo caawiyeen oo Durdur Media oo Baraa ku sugnaateen, waa ka farxay, aad iyo aada ugu farxay. Waa ii imaadeen, ayagana waa isoo booqdeen, dhibaatadeeda ay arkeen. Intaanba uu adkeysanayay, dhibkeyga waa iska haastay, laakiin qof aan u sheegto amba qof aan u bandhigto aan lahaynin. Maanta waa ka faraxsanahay. Walaalaha muslimiinta intii meel ay joogaan, in waxaan jeclahay inay isoo caawiyaan si degdeg. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka ilmana waa ii joogaan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiina. Waa xanuunsanaya.
Meeqa sana xanuunsanta?
Waxaan intii oo jiridan i haayo hal sano waaye. Ilaa halkaas sano ani waa isku ta'aali, iskuma fiirsanin. 2 bilood, 3 bilood kadib dhakhtarkan aadaa, waxaa liiga miiraa biyo aa liiga miiraa.
Waa gartay. Caloosha waay?
Calooshaha waxaa lii dhahay.
Isbitaalada gudaha maxay ku dheh?
Isbitaalada gudaha marka ay dhaheen, maadada koowaad waxay dhaheen meeshaan wax ma lagaa qabi karo, waa inaa Hindiya lagu geeyaa. Adiga anna marka wax aan ku aasto ma lahaynin. Marka Ilaaha iska aamine, waa iskaaga fadhiistay. Maxaan sameyn karaa? Walaalaha muslimiinta meel alaa meesha ay joogaan, waxaan rajeynaa hadda dhibkeyga way arkeen, maasha Allah.
Waa gartay. Taleefon lambar ma leeda?
Number waa leeyahay.
Meeqa waa?
Furaha 6.
Hay.
15.
Hay.
97.
Hay.
34.
Ku celi.
Furaha 6.
Hay.
15.
Hay.
97.
Hay.
34.
Waa tahay. Daawadayaal, waa ujeedaan hooyadan dhibka haysto, xitaa way hadli la'dahay, naqashka ku xirmaayo waa dareemi kartaa, caloosha biyo kaga jirtaa. Sidaasi darteed waxay codsanaysaa in lasoo caawiyo. Warqadaan aad arkaysaa waa isbitaaladii ay soo martay, islamarkaana loo sheegay in wadanka gudihiisa waxba looga qaban karin oo dibidda Hindiya loo baahan yahay in loo qaado si xaaladeeda caafimaad loola tacaalo. Qof walbo maanta daawanaya waxaan ka codsanaynaa inuu maamadan ka farxiyo, uu soo garab istaago, la soo caawiyo, Ilaahay dartiisna aad ku saacid. Waxa aad maanta baxsato ayaad helaysaa maalinta qayaamo, Ilaahay subxaana wa tacaalana ajir badan uu kugu siinayaa. Mar walba waxaa loo baahan yahay in sadaqada la baxsado, Ilaahay laga cabsado, Alla la baryo, masaakiinta la caawiyo, dadka dhibaataysan. Adiga maanta lacagaad leedahay, xoogaad leedahay, aqligaad leedahay, waad caafimaad qabtaa, laakiin waxaa jira dad badan oo xanuunsan. Maadaama Baraaba aan joognay, wayna soo wacdo, waxay naga codsatay inaan caawino oo aan shacabka Soomaaliya aan u gudbino. Waxaan rajeynaya dhammaantiinba inaad kasoo jawaabi doontaan. Waa saaxiibkiina Catooshare, cameraman Mukhtar Gaduuda Durdur ayaa nagala socota. Baaba.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic Waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Bio Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.